Dhererkeeda dhexdhexaad, dabeecadda dhexdhexaad, qof intaasoo dhan dhexdhexaad ka eh haddaan helo, maalintaas ay ugu dambaysaa iskaabulnimo. Mikrofoonkaagana qaado.
Qof walba marka wuxuu rabaa suu asagu egyahay in aan tilmaamo. Ma dhici karto.
Qof aso camal u gaaban soo guursada ma ka yeelayna anaga.
Kamar aniga. Too dheer raba aniga.
Too dheeroo rabaa in si oo ilmo dheerdheer u dhalo.
Degiyo aniga.
Bismillahi raxmaan raxiim. Janalka nagala socotiin waa Dadnimo. Soo dhowaada. Si aysan waxba kuu dhaafin, subscribe saaro. Hadhow waa iga tagteen iyo aan dhihin anaka yaa adin leeha iska tegin. Caawa habeenkeenii waay, waa la shaqo tagoyaa, waa habeenkii Afka Cali. Soo dhowaada. Su'aasha caawa tiimka aan la dhex tegi doonno wax kale ma ahan, waa inaan tiimka internet iskaabulo. Waa ogtiin maano, walaa wiil walaa gabar, xaasla dhan ba aniga Kabtan Baara ka jirno bas, inta kale eber waa. Waxaan rabnaa inaan dhahno gabadha aad guursanaysid had wiilow maxaa ku xulanaya? Butac, qaliir, damiin, aqoon-yahan, quuqle, wax un sheeg. Gabadha maxaa guursanaya? Gabdhahan waxaan weydiin doonaa wiilka aad guursan doontid maxaa ku xulanaya. Jawaabaha way noo soo socdaan. Naaji Cabdalla nakaan. Waa idin salaam. Galad Diiriye, Abaska, Shaati Beer, su'aalaa kuu taalo. Gabadha aad guursan lahayd, maadaama iskaabula aad tahay, maxaa ku dooqan lahayd? Butac iyo qaliir inaad noo kala sheegto waa rabnaa, damiin iyo aqoon-yahan inaad noo kala sheegto waa rabnaa. Kuley adi waxa waaye waxaas macalinkeeda adi waaye. Soo dhawow.
Waa idin salaama, Dadnimo Production, waa idin salaama, godkayga iyo hooygayga. Laakiin su'aasha mar horna isii sheegteed waxaa isku sii adaadisalahay.
Macnaha mashquulkaaga waa ka faa'iidaysanaya.
Waayahay nin horta dooqa horta waxa ugu muhiimsan waxaa waaye laba ani ugu muhiimsan: qofka inuu yahay horta qof muslim ah kow, laba inuu yahay qof aan isfahmi karno. Jinni iyo insi wuxuu doono oo kale ha ii ahaado, laangara ha ahaato, nooc kale ahaato hadday rabto, labadaas.
Jiisa laga wadaaya.
Haahe, wuxuu doono ha ahaado qofka. Waxaan ka wadaa labadaas ani ugu muhiimsan qof horta qof islaam inuu yahay kow, qof aan fahmi kara inuu yahay. Isfahamka horta marka hore keena mogta guurka.
Aad iyo aad.
Qof dahab oo qurux badan oo waxaa arkay haddana aadan fahmaynin, kaas ma guursanay. Isfaham iyo diina ani muhiim ii ah. Markii muuqaalka usoo laabtana, qofka inuu yahay qof midabkeeda cadaan aan ahayn, madowna ahayn, dhexdhexaad ah, sida guud everything dhexdhexaad. Waayo sida guud muuqaalkeeda, laakiin markaan ka hadlana waxaa waaye everything inay dhexdhexaad ka tahay. Muuqaalkeeda midabka inuu dhexdhexaad yahay, cadaanna ma aha, madowna ma aha, dhererkeeda dhexdhexaad, dabeecadda dhexdhexaad, qof intaasoo dhan dhexdhexaad ka eh haddaan helo, maalintaas ay ugu dambaysaa iskaabulnimo. Mikrofoonkaagana qaado.
Waa isku dhamaatay. Duqa mobeelo wax ka aqriyaya anima ogi, waa gaaday. Lacala haddoo wax qalqalda hataa ku qaata.
Hadda xabad oo buurin haddaa shukaansan lahaa waa ibaxaraysa ka hor.
Ay wallahi sax waa wallahi. Maya, xilligeenna qato oo guurkaaga la gaaro, nafta Ilaahay noo dhaaf. Dooqaaga waa arki doonaa.
Waaya.
Calaf waa laakiin.
Isku meel ma joogeyna we.
Waa mahadsantahay. Sanaqay iyo su'aashiisa caawo. Sanaqay, soo dhawow.
Waa dhawaasaa.
Aabbaha lifeka waa ku ogahay, maalintii 15 saaca life lasaga jiraa ninkaan. Subaxi 2 saaca life la fuulaa, 11 saac galabtiyaa laga degaa, salaad leel oo kacaa.
Waa xanuunsaaba haddaana life ku jiro.
Hay, waa kaa, waaba xanuunsaa hadduusan life ku jirin. Sanaqay, iskaa bulaa tahay maano?
Maya.
Xaaslaa tahay?
Haa.
Beello warni waa guulayso. Sanaqay, waxaan kaa rabaa wiilkaaga gabar noocee u dooqi lahayd?
Wiilkayga mase gabadhayda?
Wiilkaaga.
Wiilkayga.
Adi wiilaa tahay mugta, dooqa gabdhaha rabaa inaan ku weydiiyo.
Sax. Haa, waxaan u dooqin lahaa gabar diin leh.
Si fiican.
Dhaqankii Soomaalida leh.
Si fiican.
Qurux leh.
Si fiican.
Gabadhaasaan u dooqin lahaa.
Diinba mar haddaa dhahda qurux waa taalaa.
Haa, laakiin waxaa jirtay wax uu Rasuulka sal Allahu alay wasalam uu sheegay uu qurux ku sheegay, uu yiri intaas hadday leedahay gabadhu waa waa dhammaystirantaa.
Si fiican. Si fiican.
Halkaasaan ka fiiri lahay anigana quruxda iyo diinta.
Walijamaaliha walinasabiha.
Hay, iyo inay nasab tahay keliya intaas bis.
Fiican.
Intaas bisaan ka fiirin lahaa.
Arrimo amaa dhahdaa gabadhaan anaga isma guursanay, gabadha hiblow amaa dhahdaa?
Ma marba haddii meesha qofku qof diin leeyahay Haa, ma Ahay.
Meel kale u leexan. Soomaali tahay. Marookaan hataa hadday tahay.
Waka ciday doonta ha ahaato, reer hebel u kala saari maa.
Midda kaloon fiiriha waxaa weeye dooqiisa. Haa, hadduu asagu la yimaado ee ay gabadhuna ay naqato, aniga aabbihii aan mogta. Marka waxbaan ka geysana, waxaan leeyahay astaamahan kuu sheego dhan baan ka fiirina. Hadday astaamahaas yeelato, inaaf waa.
Waa mahadsantahay, waa idin salaamay. Weli su-aashaan wadnaa. Soo dhawow Salmaan. Moo Salmaan, waa ku salaamay. Salmaan tiimkuu ka mid yahay. Caawa waa Galmudugaysan yahay, xafladda Galmudugna wuu isku diyaariyey. Inta marka laga baxo inuu aado war waa xaroodo. Salmaan, soo dhawow. Sida Cali aan ku hormaraa. Sida Cali, gabadha aarati inaad guursatid maxaa ku dooqan laheed?
Gabadha inaan guursan aan rabaa aniga.
Haa, weli ma guursanin ma horta? Sida Cali iskaabul waa soo duceeyey, garaa u soo baxay inuu gabar Ilaahay u sahlo oo dooqiisa ah. Sida Cali, gabar noocay guursan laheed?
Aniga gabar waxaan guursan lahaa gabar maasha, gabar qurux leh, gabar qurux badan oo meel dhexaad ah, mana cayilna ma ana caataysna.
Oo cayneen oo caataysneen.
Haa, dhexdhexaadan guursan lahaa oo gabar diin leh oo sharaf leh oo Oo diin si dumar dhaqmo camal U dhaqmaan.
Si fiican. Si fiican. Si fiican.
Taasaan dooran lahaa aniga.
Diin le.
Soomaalida si dhaqanto.
Soomaaliya Islaam ah.
Haa.
Bis shuluq, qaliir?
Qalin dhexaad.
Dheer, gaab, shuluq ma rabtaa mise qaliir aa rabtaa?
Qulmeeriyo.
Yaa.
Xoogaa ay iska jiri leh.
Macnaha qaliirna ma rabtid, shuluqna ma rabtid.
Haa, iska Haa, dhexaad leh.
Kastoo dhexdhexaad. Sida Cali dooqiisa meel noogu qorayaa.
Aad iyo aad.
Haa, maalintoo to aso camal u gaaban soo guursada ma ka yeelayna anaga.
Kaa rabo aniga. Intoo dheer rabo aniga.
Too dheeruu rabaa in si oo ilmo dheerdheer u dhalo.
Degiyo aniga.
Waa mahadsantahay. Ay, soo dhawow.
Waa dhawa, saaxiib.
Waxaan rabnaa dooqa gabadha aartid inaad guursatid, bal noo sabir.
Gabadha aan rabo inaan guursado, deganaanta Najma Nashaadoo kale inay ahaato.
Deganaanta.
Najma Nashaadoo kale.
Nashaadoo kale inay ahaato.
Farxadda Shaadii Sharaf oo kale.
Farxadda Shaadii Sharaf oo kale.
Kartida Sihaam Tahliil oo kale.
Kartida Sihaam Tahliil oo kale, inay Galmudugeysnaato.
Haa.
Haye.
Waxaa kusoo gabagabeynaa jirka.
Jirka.
Jirka waa in ay ahaato sida Farxiyo Fiska oo kale.
Farxi Fiska laakiin saana dhusa, Farxi Fiska qaliiray noqotaad.
Ma macaatooda? Okay, Farxiyo Fiska oo kugu booda, abaay.
Farxi waa caatoodaa.
Farxiyo Fiska, abaay, bye bye. Jirka waa in ay ahaataa Marwa Buldhuq oo kale.
Shuluq.
Marwa Buldhuq, haa.
Haa.
Marwa Buldhuq.
Shuluqaa la rabaa meeshaan, haa.
Haa, Marwa Buldhuq oo kale.
Qaliir lama rabo. Gabadha baahiyaa ku dishi iyo maxaa la caataysanta naag ayada dar alla caatay isaga eh. Aa waxa lagu leeyahay gabadha muxuu ku sameeyaa ninka, wax ma siinayaa.
Page-ka magaciisa?
Dadnimo Production.
Dadnimo Production. Dadnimada iyo kartida iyo hufnaanta iyo bulsho jeceelka Allah u ziyaadiyo.
Waa mahadsan tahay. Weeraraan qaadeynaa. Laki Cabdiraxmaan oo lug laga haayo aa xagga joogto aan ugu tegaynaa. Nasoo raac. Waa idin salaamtiin Dadnimo. Caawan waxaan la joognaa mataanti Dadnimo Production.
Aad iyo aad.
Laki Cabdiraxmaan.
Dad aan u xiise.
Aad iyo aad. Kuwiin Laki, commentiga mar walba kusoo qortiin Laki hala keenooy. Laki waatana.
Meel ma jirto.
Waxay ku mashquulsaneed filin musalsalay samaynaysay, way soo afjartay. Hadda YouTube-keeda iyo page-keeda laga daayaa, waa la socotiin. Wixii aan la soconinne booqda Queen Laki aa ku qoran page dad YouTube-kana Laki Cabdiraxmaan aa ku qoran.
YouTube.
YouTube.
Facebook Laki Cabdiraxmaan.
Haa, waa kaasaa, hala booqdo. Waa kaasaa, waa idinkaa yaabaysiinba meesha filimaan aa ugu tegay, boojo kale ma ugu tegaysta. Adi ii sheek sheeke iyo adaa yaabaya. Laki, soo dhawow.
Waa dhawahay.
Hadda way soo rogaal celinaysaa, waxay rabtaa challenge update inay keento. Waa la socon doontiin YouTube-keeda iyo page-keeda kala socon doontiin.
Aad iyo aad.
Linkigana hoose ayaan soo dhigi doonaa. Laki, soo dhawow.
Waa dhawahay.
Laki, iskaa bulataa.
Haye.
Waxaan ka su-aashaa macnaha iskaabulayaashana la weydiinaya, aabbayaashana su-aalkaa la weydiinaya.
Haye.
Waxaan rabnaa wiilka aaratid inaad guursatid, noo sabir bal.
Qalin warqad ma isii kartaa?
Maya, caadi afka noogu sabir.
Okay, ana qofkina aan rabo inaan guursado, walaahi bilaa talaa, horta DJ dad badan indhaha igu haayaan oo horteeda fadhiyaan. Inay gadgaadooyin waa laga yaabaa.
Anaa markhaati ka ah.
Ma fahamtid?
Si fiican.
Qof walba marka wuxuu rabaa suu asagu egyahay in aan tilmaamo. Ma dhici karto.
Sax.
Ma fahamtid?
Aad iyo aad.
Taas ma dhici karto. Anyway, ani qofkaa rabo lee tilmaamanaa, war dhan meeshaasuu ku egyaa.
Aad iyo aad.
Ani waxaa rabaa Haa, idinka isku maleeya daarabtiin.
Isku malaya dooro.
Anagta ninka aan jeclaa waxaa waaye inuu ahaado inuusa dheereen, uusa gaabneen, dhexdhexaad, number one.
Dheeraan oo gaabneen.
Qof jir leh inuu yahay oo Team gym camal uu yahay.
Jir leeyahay. Aad iyo aad.
Waxaa kaloo waxaa ku dooran lahayd waa maho. Waxaa ku dooran lahayd waa maho. Okay, inuu ixtiraam badan yahay. Inuu ani yani dadka dhan aa uga sareeyo.
Aad iyo aad.
Horta waxaan oo doorasho dhan ani qofka aa rabo hal mid aa kusoo koobi karaa, kusoo kooba dililo.
Si fiican.
Aniga ninka aniga aa dooranayo waa inaa qofna iga horeyneynin familkiis marka laga soo tago.
Si fiican.
Waa inuu meel walbo ani aa uga horeynaa, number one in aanu ah, ma fahamta?
Si fiican.
Saas darteed hadduu intaas ii sameeya ninka ani aa dooran doono, jiis haddaa taha xataa, indhool haddaa taha xataa, haddii garguurinaysa xataa, wax ma iga gelin.
Si fiican. Waa kugu raba. Si fiican. Si fiican.
Waa inaa mar walba ani number one oo ku ahaadaa.
Si fiican.
Intaasna ku doornaa.
Laakiin dooqeed waa aragtay moo.
Anaa ku haynaa.
Camool iska ah waad aragtid, jiis ah waad aragtid.
Waa inaa ani qof walba aa kaaga horeeya haddii familkaaga laga reebo, yacni ixtiraam u baahanaa.
Tooyo waxay ayidsan tahay familka inay ayada ka horeeyeen.
Mar walbo dee qasab waa qofka ani jeclaan way familku ka imaado. Ma hadda familka ahaa lahayn ani maba arki lahayn, inta ku arki lahaa.
Aqligaas gabar walba ma laha.
Familkiisana Ilaahay boqor, Ilaahay taajir ha ka dhigo keligood, Ilaahay taajir.
Hadda jiro. Aad iyo aad. Caqligaas gabar walba, gabdhaha hadda jiro 70% 60 abow ninka dadkiisa ma rabo.
No DJ, dadka badanaa ma aaminsano, dadka badanaa ma aaminsan. Gabdha ani hal tala idin siinaa. Haddii ninka inaad jecla oo idin jeclaada u baahan tihiin, familkiisa jeclaada. Waxaa la guri asaaskaa laga bilaabaa.
Aad iyo aad.
Ninkaneeti tiirarkii iyo birarkii leba, laakiin aasaasaa ka horeeyo. Runtaa idin sheegaani, aasaaska soo dhisa kadib as waxaa waaye calafkiina waa ku helaysiin, laakiin meesha rabtiina waa idin tagaa.
Waa mahadsantaha, waa idin salaamay. Maajid Balaalo waa taqaaniin, saaxiibkee waay, ani camal aabbo waay asna, ma fahante? Aabbahan su-aashiisa gooni waay. Tiimka dadkaan isugu jecelnahay oo aan kaftanno oo markaan imaanno oo shuluqnimo isugu faanno waa ka.
Adile shuruuc
Shuluqnimada inuu ka baxo rabaa. Beryahan barooniyaa la bilaabay, jiimaa la bilaabay. Okay, soo dhawaada. Maajid Balaal, soo dhawow. Aabbaa tahay, wiilkaaga gabar noocee u duuqi leed?
Wiilkayga?
Haa.
Niyahow, horta aabbaha wuxuu jecel yahay oo markasta wiilkiisa la jeclaadaa, ama waalidku wuxuu jecel yahay oo markasta wuxuu la jeclaadaa ilmihiisa. So aniga wiilkayga horta ani corod wiila ii ahbo sida caadiga ah, Aymanaan lahaa. Wiilkayga Ayman waxaa u doori lahaa gabar adaab leh, diin leh, dhaqan leh, yacni tarbiyeysan oo waalidkeeda u tarbiyeysan sida hooyadiisa tarbiya u lahayd oo kale, ma garanaya? So waa gabadha inay deganaataa oo gabar degan tahay, af celis aysan lahayn, aysan muran lahayn, af dheer aysan lahayn. Aniga hadduu weynaadana wuu fiirsan doonaa videoga. Aabbo, waxaan kugula talin lahaa gabadh noocaasna aroostid.
Aad iyo aad.
Aad iyo aad.
Waalidka waa indhaha ubadka. Waa mahadsan tahay. Guurka god madow oo gacan la geliyahayo waay. Su-aasha anagaa isweydiinayno, my team, wax kale ma ahan. Waxaan isleenahay qof walba dooqiisa hala, qof walba niyadiisoo jecel yahay. Inta badan 60% 70% ma helo. Haddana waxa waaye dadaal laga hadlaa. Waa mahadsantihiin, waa idin salaamay. Caawa waxaan la joogo walaalkay Jiyaluuka Sahal Afka Cali.
Sheekh Xalwa.
Sheekh Xalwa Kariya wad bariis 20 magacaa la leeyahay, magacyaal kala badan oo la sheegi karin hataa. War jooji, Allah, magacyada jooji dhiyo, waa la iska dhaafa hadda. Afka Cali, soo dhawow. Afka Cali, waxaan rabnaa dadka kugu xiran ama anaga nagu xiran oo macaamiisha eh oo na jecel, anagana taageero, maadaama iskaabula tahay oo lagu gaadgaadayo, gabar ku gaadgaadayso, bal gabadha aad dooqaleed noo sawir bal.
Sawir?
Haa, sawir naga sii gabadha aad rabtid inaad guursatid oo aad ku haminaysid, sawir naga sii.
Gabadha horta kow, Naaji inay indhaha uga ekaato. Naaji indhihiisa waa aragtay, waa kuuskuusan yahay.
Si fiican.
Waana cad yihiin.
Si fiican.
Sawirka Naajiya soo saari doonaa marka.
Haa. Dhirarka inay dhexdhexaad ka tahay.
Dhexdhexaad.
Inaysan dheereen, inaysan gaabneen.
Si fiican.
Dhexdhexaad.
Sax.
Midabka dhexdhexaad.
Sax.
Caddaan zaa'id aysan noqon, madow zaa'id aysan noqon, sida ani camal chocolate.
Chocolate.
Haa.
Si fiican.
Timaheeda-
Gabar walba waa cad, maradeeda hala laabato.
Timaheeda waa inay dhabarka dhaafaan, dabada inay u dhow yihiin.
Si fiican. Timaha.
Araxda meesha la dhaho.
Cajaa'ib waa wax nool oo ku nool.
Haa, timahana waa inay jilcan yihiin, jileec.
Tin jilaac.
Haa, madax marka saas la dhaho.
Kuwa camal ma la rabo.
Maya, iga ilaali kuwan.
Haye.
Madaxa macnaha gacmo marka saas la dhaho.
Aad iyo aad.
Inay macnaha saas u dhex gasho gacanta.
Ja.
Laga dareemo indhaheeda inay buluug buluug noqdaan.
Wax yar.
Haa, wax yar buluug inay noqdaan.
Cajaa'ib waa.
Dhexda inay u yartahay.
Dhexda inay u yartahay.
Dhexda inay u yartahay.
Dhuubo camal.
Dhuubo camal, haa.
Aad iyo aad.
Dhuubo laftirkeeda waa lagu jiraa xoogaa yar.
Wax kasii yaraa rabaa.
Haa.
Sax.
Wax saas taako.
Si fiican.
Waxa kale kuu soo haray.
Jibinaya waa.
Haa.
Haye.
Waxa kale kuu soo haray waxaa waaye inta kale waa la iskaga qaadan karaa intaas hadday noqoto. Balbalna inay wado.
Back.
Haa, afasirin.
Wax nooc ku nool.
Ya.
Meelaha qaar waa isaga dhownahay ninka yaa.
Cabirka waa iga heesaa mooho.
Waa kaa haya. Gabadha calaf u yeelato.
Haa.
Ilaaha maqlaa anigu waa heshay.
Adileysi kuu ekaan.
Haa.
Ya.
Aniga iyo ii ekaan. Ilmo quruxa la iskana wada.
Haa. Okay.
Ani dooqayga waa aragtimo.
Haa, waa arki.
Haa, adoo xun hadda anaa xun isku arusid.
Warkaa bro.
Soomaalida le farxumo u badiya.
Ilmahaaga badbaadso.
Waa mahadsan tahay.
Guli.
Soo dhawow. Waa idin salaamay. Waxaa hoolka hadda soo galay xidigta tiimka Dhuuba Dhaxyar oo aad aad u taageertiin. Dhuuba, su'aalaa taalo. Dhuuba, waxaa noo sawirtaa ninka aad guursan lahayd oo dooqaaga naqalaha oo aad jeclaan lahayd noloshaada inta ka dhiman inaad la dhammaysato. Bal sawir naga sii, bal caawa tiimka bal isu sheeg.
Wallaahi dad badanaa qac ka yari maanta. Inta i daawanayso, inta tiimka gooni waayabo. Horta ani jooskeyga maanta dooqa ani aan leeyahay waxaa waaye, horta ninka aa guursanayo ama nolol la wadaagayo waa inuu kow iga dheeraado.
Inuu adiga kaa dheeraado.
Inuu aniga iga dheer yahay.
Sax.
In uu jirkiisu dhisan yahay.
Nin dhisan inuu ahaado.
Six pack leh, murqaaniste ah.
Calool ma la rabo anaa.
La, ada camal ma la rabo. Nin waxaa rabaa ani like markii sariirteeda aadayo soo qaad igeena ina soo celin karo. Ma fahamtid? Because inuu iska taxadar moogtaa, nin iska taxadiraa la rabaa.
Aad iyo aad, aad iyo aad.
Waxaa rabaa nin aan madoobeyn, caddayn leh, maariin.
Maariin.
Oo maariin, yacni maariin Soomaalideen maariin waxay u yaqaanin dhexdhexaad micnaha.
Naaji, adi waa caddaa ku jirtid yaa. Nin madow waa.
Nin madow aan madowneyn, caddayn leh, maariin eh.
Si fiican.
Rambiir camal.
Aad iyo aad.
Waa inuu ilkiisa ay siman yihiin.
Ilkiisa ana camal miciye inuu laabo.
Maya, inuu hareedo leeyahay.
Si fiican.
Tintiisu ay jilicsan tahay.
Jilac jilac.
Haa, tin oo jilcan uu leeyahay.
Haye.
In oo waxaa lihi jiray oo food oo food oo ciyaar suuqnimada uu jaranin, laakiin mas'uuliyiinta nimanka madaxda camal u jarto.
Macquul eh.
Jeega macquul, madaxda camal u jarto. Wax idinka dhamaniga jiro.
Ay haye.
Waa in uu leeyahay kista.
Shaafto.
Kista la'aanteed abaar.
La ilaaha wax nool ah.
Inuu kista leeyahay.
Geelay kaadishiinay geel baa.
Haa, waa in uu shaqaystaa, horumarna qof horumar sameeye yahay, horumar yani horumar inuu sameeye jecel.
Aad iyo aad.
Horu socod sameeye yahay.
Aad iyo aad.
Hadduu ganacsade ahayn ama ganacsi uu ku haminayo ama uu yani noloshiisa hadaf uu ka leeyahay. Waa inuu waxbarashadiisa high quality ay tahay.
High quality.
Haa.
Macnaha nin Master.
Batch. Master ama batch uu yahay.
Batch. Dadaal la socdo.
Dadaal la socdo.
Damiin oo shaafta leh hataa ma Aqoon-yahan balaas lacag.
Ma rabo damiin oo shaaftana ma la rabo. Aqoon-yahan balaas lacag leh, because hadda aqoon meesha ay taalo, lacagna way taalaa.
Sax, cajiib.
Jooskey waa kaasaani.
Waa kugu qaatay.
Hal mid aa ilaawo. Nin model inuu yahay.
Model.
Oo labis inuu yaqaano.
Sida Afka Cali camal.
Manigu jiro.
Afka Cali model ma aha.
Afka Cali Naaji camal.
Naaji Cabdal, waa mahadsantahay.